Halkan waa biyo xireenka Sabuun, waxaana isku xiray qoryo waaweyn oo ay dhibaato u geysteen webiga Shabeelle. Qaybo ka mid ah ayuu fatahaad ka sameeyey, waxaana ay dhibaato xooggan ay u geysteen dadka tabcada beeraha. Wafdi ka soconaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray Jowhar si uu qiimeyn iyo indhindheyn ugu sameeyo dhibaatadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Wafdigaasi ayaa waxaa isugu jiray Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Qorsheynta, Wasaaradda Gargaarka, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha. Waxaana ay kormeer ku sameeyeen biyo xireenka Sabuun, waxaana la kormeeray maamulka gobolka, kan degmada iyo Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle. Kormeerka kadib waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyagoo ka wada hadlay sida ugu fudud ee loo samata bixin karo dadka ay saameynta ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale waxay ka wada hadleen qaabka ugu wanaagsan ee loo furi karo albaabada isu xiray qoryaha waaweyn ee buundada Sabuun. Kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Hirshabeelle, Xildhibaan Shucayb.
Tiim ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Qaranka iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha ee Qaranka. Ilaahay maadiis, kormeerkii iyo howsha u yimaadeen maanta inoo soo gabagabowday. Waxaanu muhiimadda gaarka siinay oon soo tusnay biyo xireennada ugu liita deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan midka hoos yimaada degmada Jowhar iyo Sabuuni, oo aan soo tusnay oo cillado badan iyo qashin iyo qaabdaro badan iyo culeysyo badan ay ka jiraan, oo ay ka mid ahaayeen haddee markii xilliyada noocan oo kale la gaaro markii hore lagu sameyn jiray in biyaha lagu kala safgareeyo oo lagu kala badbaadsho si aysan u sameynin musiibo oo ugu hore oo ah yani fatahaad iyo wax lamid ah, loona faa'iideysto markii ay biyarida imaado. Muddo laga joogo ilaa adiga 60 cisho ka hor waxaa aad deegaanada Hirshabelle u haysta biyari. Maantana waxaan ku sugannahay xaalad biyobaxda oo hadee inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo degmada Mahada iyo Soona Elboorka inay go'an tahay oo ay waqtigii iyo jidkii la mari jiray ay ka culus tahay, taasoo sababtay meelihii biyo xireennada ahay ama biyo keedinta ahay oo wax hadee dayactiro, xanaaneeyo, gacan kuheena ay waayeen ama taageero buuxda, oo dee burburkii kadibna aan aad looga gacan haynin, dadkuna ay tabar u waayeen, qashinkii iyo geedihii iyo ciiddiina ay kor degtay.
Qaar ka mid ah wafdigii soo gaaray Jowhar ayaa ka hadlay.
Waxaan u soconay waxa ay tahay in aanu soo eegno webigii Shabeelle ee Jowhar, dhinacyada oo maaragtay baahida ugu weyn ee ka jirta loo baahan yahay in maaragtay laga qabto, maadaama uu fatahaad sameeyey webiga. Webiga labada dhinac, dhinacna waxa weeyaan fatahaad ayuu ka sameeyey, dhinaca kalena waxa weeyaan biyihii wayba ku yaryihiin, oo waxaa dhacaysaa in dadka ay ku waraabsanayaan motor ay saarayaan biyaha webiga ay saarayaan, ay kaga soo qaadanayaan biyaha motor. Sababtaas ay taasi keentay ayaan maaragtay aadnay meeshii. Goobta markaanu tagnayna waxyaabo aad iyo aad u adag ayaanu aragnay. Webigii bridgeka la yidhaahdo ama barrageka la yidhaahdo Sabuni ayaa waxaa xiray yacni geedo oo webiga uu soo qaaday ee aad u fara badan ayaa meesha taasi xiray, ee waaweyn ee xoog badan ee aanan marka kaasi laga dhaqaajin karayn.
Waxaanu tagnay Sabuuni. Markii hore fikirka aniga aan qabay, agaasimihii guud wasaaradda beeruhu, biyaha fakaday maxaa laga samayn karaa? Ma inta la jeexo kanaal waddada ka sameeyo bannaanka ayaa waxaa loo samayn karaa in drainage loo sameeyo, laga saaro waddadii, laga bixiyo biyihii. Laakiin markaan tagno Sabuuni waxaa soo baxday qoray alla qorigii webiga uga soo dhacay Qalaafe iyo Kashashe inuu isku soo ururiyey muxuu ahay Sabuuni, qoryo waaweyn oo kiiba kun ku dhow yahay maaragta kiilo culayskiisa uu soo dhacay. Cagafyada iyo baldoosarada magaalada yaallana aanay waxba ka qaban karin. Haddana intuu xiray xataa wuxuu sameeyey buundo ku cusub ay sameeyeen, oodihii iyo qoryihii carrada intiis ceshadeen, biyihii marka hareerahay ka daadayaan. Fikirkii aan qabay oo ahaa in drainage loo sameeyey, in biyaha kanaal inta loo jeexo laga saaro waddooyinku ay meel kale aadaan, waxaa ka cuslaatay biyihii weli waa socdaan.
By local people in the city, and they can help the local government and the international organization.
Buundada Sabuun ayaa ah biyo xireenka ugu weyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana uu ku yaallaa magaalada Jowhar. Waxaa hareeyey geedo waaweyn oo celinaya biyaha webiga.
In ay u gudbaan qaybaha kale ee webiga Shabeelle. Geedahaasi oo laga saarinna waxba kama suurtogelayaan in ay biyaha hore u sii gudbaan. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, tuulada Sabuun